Haddaad Sinwaar dishaan, 100 Sinwaar baa ku jira. Haddaad Haniye disheen, 100 Haniye, kumayaal Haniyaa Filistiin ku jira. Haddaad dayf dishaan, 100 dayf baa ku jira. Haddaad muxuu ahaayey aad khayrkood dishaanoo madaxda intaasoo yacni waxuu isdaba yaallaa ku jira. Waxba loo noqon maayo. Iyagana shahaadadooday qaateen, Allah ka aqbalo. Ummaddani waa ummaddaas waaye. Ninkii aan aqoonin, nabigeennu sala Allahu calayh waalih wasalam wuxuu leeyahay: ummaddani ka zuuli mayso daa'ifa iyo koox Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaysa oo Ilaahay u hiilinayo, aynan dhibaynin ninkii khilaafa iyo ninkii garabkooda ka baxo khudlaaniyo, midna ma dhibayo ilaa qiyaami saaca, ilaa ka ugu dambeeya uu Dajaal la dagaalamo, buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummad marka waxa weye la istaajin karo ma aha, bal waxa weeye ikhtiyaalaadka iyo waxyaabahaasi awood iyo xoog iyo inay ka sii qaadda mooyaane dacfi kuma yimaado. Sidaas daraaddeed islaamka loo murgi maayo, diintan loo cabsan maayo, dalkeeda loo cabsan maayo, raggeeda loo cabsan maayo. Ilaahay baa la jira tabaaraka wa tacaala oo garab u ah, siduu Rabbi ballan qaaday tabaaraka wa tacaala: in yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Haddii Ilaahay garab idiin noqdo, yaa kaloo idinka adkaan kara waay? Hadduu Rabbise garabkiinna ka baxo, yaa idiin hiilin kara? Allah tabaaraka wa tacaala cumuumka ummaddani iyo diinteeda Ilaahay baa la jira. Maraaxil tabar daran way mari, xaalado ay seexato way mari, xaalado waxooga hoosa u dhacdo way mari, laakiin ma dhimato, ma bakhtido. Way yaro seexataa, laakiin haba yaraatee ma dhammaato, yaa mana dhimato, laakiin waxoogaa xaaladay martaa, maraaxil bay martaa. Maraaxiltaasina waa sunnatullaahi fi lkown waay. Ama waxoogaa haddii xanuun ina gaadho, ama qaa'id laynaga dilo, ama dhul laynaga qabsado, ama dharbaaxa ina soo gaadho, ama dhibaatooyin laynoo geysto, ama dhulalkeenna qaar ka mida la qabsado, waa masale marxaliya waaye, waa masalo wakhti leh, waa masalo wakhti leh. Xanuunkuna waa ina wada hayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluhu. Haddii dhaawac idin gaadhay, iyagaba waa gaadhay. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan, ayaguba way xanuunsanayaan. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilaahayna waxaad ka rajaynaysaan waxayna iyagu ka rajaynayaan. Gaalo waaye, markay dhintaanba naartaa lagu qubaya. Idinka laakiin Ilaahay agtiisa shahaadiya janni aad ka rajaynaysaan iyo naxariistiisa. Maanta maalinay Israa'iil ka dabar daran tahay taariikhdeeda ma soo marin. Maalin ciidankeedu ka tabaryaryahay, dhaqaalaheedu ka xun yahay, siyaasiyan iyo caalamka ay ka dullimo badan tahay oo ay muxuu ahaabay ka fashilan tahay, maanta maalin ay ka xun tahay Israa'iil ma soo marin. 70 iyo dhowr sano oo dowladdoodu ay Falastiin haysatay, maalin ay ka liidato ma soo marin taariikhda. 9 bilood oo kaamilay waxay la dagaalamaysaa jabhad. 9 bilood oo kaamil ah dagaalka way afjari kari weyday lisaalixihaa. Maraykan baa dul garab taagan, Yurub baa garab taagan, caalamkii baa garab taagan. Jabhad yar oon tabar lahayn oo lagu hareeraysan yahay oo walaaleed garabkeeda ka baxeen oo wax haysata jirin, Ilaahay mooye wax kaloo garab taagan ayna jirin, yay 9 bilood la dagaalamaysaa. Dumar iyo carruur iyo guryo inay iyo isbitaallo iyo inay burburisa mooyaane, dagaalkii waa xasmin laada. Alaysa fii dalika waxdahu nasran? Intaasaa guul ah. Ciidankii laga wada baqay, adduunka argagax geliyey, la yidhi weligii lagama adkaanin, ciidanka weligii aan laga adkaanin waa adduunka marka la yidhahdo ciidamada adduunka marka la qiimeeyo nambarka 10aad bay soo galaan, nambarka 9aad bay soo galaan adduunka oo dhan. Ciidan hub nuucii ugu dambeeye haysta, tabar noocii ugu dambeeye haysta, istikhbaaraadkii sirdoonka meeshii ugu dambeeye ah, Maraykan garab taaganya. 9 bilood hadday jabhad ka adkaan la'yihiin oo meesha ka saari la'yihiin, Ilaahay baan idinku dhaariye, nasriga ka dambeeya xaggee waay? Waxa inoo dambeeyana ka sii fiican in sha Allahu tacaala. Horay bay u socon, mana istaagi doonto. Israa'iilna waa markii ugu dambaysay in sha Allahu tacaala ay muslimiin iyo carab.
Iyo caalamulislaami ay argagixisoo laga baqaayey markii u dambaysay weeye. Maxaa inala gudboon? Walaalihiin garab istaaga, waxaad heli kartaan ku garab istaaga, ducada ku garab istaaga, dhaqaalaha ku garab istaaga, wax alla wixii la heli karo. Dagaalku waa dagaal muslim waaye, dagaal Falastiin ma aha, dagaal carbeedna ma aha, waa dagaal muslim iyo Israa'iil iyo inta garab taagan waaye. Waajib baana inaga saaran, saan horeyba u sheegnay, walaalaheed xaalad walba iyo xilli walba inaan garab istaagno in sha Allahu tacaala. Diinteenna inagu waajibin, iimaankeenna inagu waajibin, dadnimadeenna inagu waajibinaysa.
Haddaanu galbeedka amarku ka iman, dadka xukaamta muslimiinta maanta u ah gobol ma magacaabi karaan haddaanu amarku halkaa ka imanin, dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo ummaddoodii. Israa'iil nabad looma seexdo. Guryaha quruxda badan ee Tel Abiib nabad looma seexdo. Jidka nabad looma socdo. Waddada nabad looma maro. Adduunka waxay ka noqon tuka cambaar leh. Dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii iyo caddaaladdii ay sheeganayeen dowladaha reer galbeedku bannaankii dhulkay ku dhacday. Cid walba oo haddaanan muslimiin ahayn, Latin America, Aasiya, Afrika, meel walba maradoodii dhulkay ku dhacday, waa qaawan yihiin. Awal waxay sheegan jireen, dadka ugu sheekayn jireen, dhulku ku dhacay, waa caddaaday. Taas laftigeedu xikmad weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu ogaado imtixaannadaas marka uu keenayo iyo gaalada qooqaysa mararka qaarkood. Ya sida maantaba aan u jeedno, maantaba aan u jeedno oo Gaza dhowr iyo 40,000 oo muslimiina lagu xasuuqay, 1 milyan la barakiciyey, 98% dhulkeedii dhulka la dhigay iyo daaraheeda iyo dhismayaasheedii. Sannad kaamilah bay socotaa, sannad kaamilah oo ayaama dheer yihiin ayay socotaa. Hareerahooda waxaa jooga 1 bilyan oo muslimiinah ayaa jooga. Imtixaanka ka weyni muxuu yahay? Imtixaanka ka weyni muxuu yahay? Ummaddaas hoganaysa oo daawanaysa filinka, daawanaysa sida filin inay daawanayaan oo kale, qaarna calaacal keliya ay ku jiraan. Ninkii Soomaaliga hagabaayey baa wuxuu yidhi: "Waxba calaacal kuma yaal haddii cayr lagaa dhigo." Muxuu calaacal ku yaal? Calaacal muxuu taraa? Muxuu keenaa dagaalka? Calaacal waxba ma keena. Marka waa imtixaan. Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu, xikmadday ka mid tahay in la ogaado kuwa mu'miniinta ah. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu, kuwa iimaankii ku sugnaada in la ognaado baa la rabaa, iyo kuwa ka shakiya oo gaalada raaca, ama qalbiga ha ka raacaan, ama xoolaha ha ka raacaan, ama niyadda ha ka raacaan, ama gacanta iyo idinkaba ha ka raacaan. In la kala ogaado, la kala saaro weeye oo ay kala caddaato. Wayattakhida minkum shuhadaa, qaar inuu shuhada Ilaahay idinka samaystuu rabaa. Ma rabtaan miyaa inuu Ilaahay shuhada qaato? Shuhadaa la qaadan oo la samaysan. Xamze ayaa ku dhintay, nebiga adeerkiisa radia allahu canhu, iyo 70 saxaabadii ka mida ragga u jeclaa ah nebigu calayh salatu salaam fii Uxud. Famaa wahanu, ma ayan daciifin. Taasu kama dhigin inay iimaankoodii ka tagaan ama diintoodii ka tagaan ama ku sugnaantoodii ka tagaan. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye inaan sugnaanno, inaan nasriga Ilaahay inuu imanayo, ama annaga ha nagu yimaado ama khayrkeen ha ku yimaadee, inaan hubinno nasriga Ilaahay inuu imanayo. Waana imanaya, wuu imanayaa. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Ma aha annaga in la yidhi idinka hebel hebela iyo ummadda hebel hebela oo wakhtigaas joogta ayaan guusha siina. Ilaahay ma dhihin, mu'miniintu u ballan qaado. Mu'miniinta haddaynu innagu noqonno waa dhici kartaa, haddaynu la nimaadno shardigii in kuntum mu'miniin naxnu alaclown, annagaa sara marayna siday horeba u soo saba mareen. 15-kaa qarni oo muslimiintu ay joogeen ilaa wakhtigii nebigu calayh salatu salaam soo baxay, 15-kaa qarni ugu yaraan labadii qarniyoo u dambaysay mooyaane, 13-ka kale muslimiintu adduunka intiisa badan iyagaa ka telinayay, iyagaa ugu sarreeyey, amarkoodaa socday. Shanta qaaradood iyagaa xukumay, amarkoodaa ka socday. Suldaankii Cuthmaaniga ahaa ugu dambeeyey marka uu Istanbuul fadhiyey, Hungari iyo Romaniya iyo Yugoslaafiya Gaaladu uma soo cayini karin jirin gubernatoore, guddoomiye gobol ma soo magacaabi karin ilaa idin laga qaato suldaanka muslimiinta ah ee Istanbul fadhiya. Halkaasay gaartay baawarka iyo cabsidu. Maantana cagsiga weeye. Maanta haddaanu galbeedka amarku ka iman, dadka xukaamta muslimiinta maanta u ah gobol ma magacaabi karaan haddaanu amarku halkaa ka imanin, dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo ummaddoodii. Marka waa sunno. See nasrigu ku imaanaya? Xaggeed ka keenaysaa nasri? Sunnada Ilaahay cidna ma jeclaysi kuma jirto. Antum alaclown, ha waa mu'miniinta dadka lala hadlaya, maaha aniga iyo adiga iyo hebel iyo hebel keliya maaha, maaha casrigan, maaha qarnigan, maaha maalin hebel, maaha maalin hebel. Ilaahay ballantiisu ma dhaafto. Wallahu laa yukhlifu almiicaad. Walaqad sadaqakum Allahu wacdahu. Ilaahay wacdigiisa waa idiin fuliyey, oo gaaladii waa taad dabada kaga dhacdeen Uxud bilowgeedii, xataa ilaa iyo nasriga wuxuu idiin socday ilaa idinku aad la timaadeen sababtii nasriga lagu weyn lahaa ama guusha lagu weyn lahaa. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi alamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Marka walaalayaal, nacam, xusni baa naga haya. Waxaa ka socda Gaza limuddati caamin waaxid, sanad kaamila ka socda iyo xasuuqa ka socda. Nacam, waynu la xanuunsanaynaa, laakiin sunno Ilaahay bay wax walba ku socdaan. Wixii dhintana shuhada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biidni Illaahi tabaaraka wa tacala Ilaahay u qaadanaya. Taariikhdana way soo martay, sunnaduna isma beddesho. Gaalada laftigooduna way xanuunsanayaan, taasna ha ilaawinin. Ha saasuu Ilaahay subxana wa tacala. Israa'iil nabad looma seexdo, guryaha quruxda badan ee Tel Abiib nabad looma seexdo, jidka nabad looma socdo, waddada nabad looma maro. Adduunka waxay ka noqon tuka cambaar leh. Dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii iyo caddaaladdii ay sheeganayeen dowladaha reer galbeedku bannaankii dhulkay ku dhacday. Cid walba oo haddaanan muslimiin ahayn, Latin America, Aasiya, Afrika, meel walba maradoodii dhulkay ku dhacday, waa qaawan yihiin. Awal waxay sheegan jireen, dadka ugu sheekayn jireen, dhulku ku dhacay, waa caddaaday. Taas laftigeedu xikmad weeye, in xaqu caddaado, baadilku inuu faydmo, wejigiisa foosha xun in laga qaado, waxa uu wejiga saaranayo, ku daboolanayo, iyada laftigeedu xikmadahay ka mid tahay. Marka yaan la niyad jabin, laakiin ha la duceeyo, ha la dadaalo, iimaankana ha la sugto. Alimaam Ibnuqayim raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay aayaddaas marka, wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin, qof walba sarrayntiisu waa inta iimaankiisu leegyahay. Inta iimaankaagu leegyahay baa sarraynta muslimiintuna noqonaysaa, adiga sarrayntaaduna noqonaysaa.